Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel kasoo dunida calag joogtaan soo dhawaada, kulan wanaagsan. Waxaa leeyahay saaxiibayaal ummadda Soomaaliya dhammaantood meel kasoo dunida calag joogtaan karaama korkiina ha ahaato. Wahagaag, marka intaa laga yimaado waxaan ka hadlayaa caawa muuqaal kale oon jeclay salkan idin kula wadaago. Waa aroos kale oo aroos labaad, kii labaad aroos saddex baan ku ballan qaadanaa, saddex aroos muuqaalkii caawa YouTube soo geliyo baraha bulshada ku jira. Aad iyo aad maasha Allah. Waxaa la guursaday saad ka wareysaan ama arooskeedu ka dhacay magaalada Muqdisho fanaanada qaaliga ee Nadire Maxamed Cilmi ama Nadire Nariis saa u taqaanaan. Wahagaag, fanaanadan waxay ka hangagaartay magaalada Hargeysa, waxay tagtay magaalada Muqdisho. Hore halkan waxaa idin kula wadaaga muuqaal ah inay ka tagtay magaalada Hargeysa oo ay qabatay magaalada Muqdisho. Dad badan commentiga igu soo qoray baan arkayay, saaxib Cabdirasaaqow muuqaalkaad noo soo gudbinaysa waa fake, ee Nadiira Nayruus waxay joogtay Hargeysa xalaan arkay. Dad badan caynkaas arkay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, ma idin caddaatay? Anigu horta inta badan waxaan ku shababana ama inta badan waxaan raadiyaa xogaha fanaaniinta, because fanku waa fankaygii, fanaankuna waa fanaankaygii, soo maaha? Aad iyo aad inta badan waxaan ka soo geliyay waa barnaamijka falanqaynta fanka iyo fagaaraha ama barnaamijka falanqaynta fanka saa u taqaanaan saa loogadooda ay tahay. Waa hagaag, marka intaa laga yimaado hore waxaad igula wadaagtay inaad ku tahay fanaanadu waxay joogtaa magaalada Hargeysa. Dad commentiga kusoo qoray arkay xalan aragnay, xageed ku aragtay Nadiira Nayruus, xagee ku tagtay, beenta joojiya ha dad saas igu lahaa. Maasha Allah, horta aad asxaabta commentiga igu soo yani wax igu soo qora dhammaantiin waan wada arkaa. Inta badanna aanan cayn aflagaadaynin halka ugu jawaabaa oon waxba ka odhanaynin. Markaas wixii anigu ku daalan waqtigii juhda geliyeen soo baadheen, yani soo raadiyeen ama Instagram ama Snapchat ama Facebook ama YouTube soo raadiyey een soo ogaadeen soo hubsaday. Marka halkeeda kula soo wadaaga intii ugu badan waxay ku tahay oo beenta saasad ku tahay sama aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Horta intaas waa sixid bay idinka tahay maasha Allah, anigu wada wanaajinaysa. Markaad waxay sheegtaana waad wanaajinaysaan. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, nabastaaxay baad leedahay aad iyo aad maasha Allah. Waa hagaag, Nadiira Nayruus waxay haddaba ka tagtay magaalada Hargeysa, waxay tagtay magaalada Muqdisho, waxay guursatay fanaan la yidhahdaa Hebel Jawhar. Jawhar bay guursatay maasha Allah. Hambaryaan leeyahay Cabdiaskari Tube baa soo dhigay, waa soo aragtay maan malanaya. Bal muuqaal yaal in yar oo leeyahay ila soo arka waa kane. Waad aragteen fanaankan waxa weeye fanaan ay hore ugu soo wada saareen magaalada Hargeysa heeso, horena hees soo wada qaadeen oo ka tubisay Jaamin lasoo geliyay Cabdiaskari Tube. Maasha Allah, magaalada Hargeysa yimi, waana fanaankii aan hore halkeedii kula wadaagay intaan garanin ba garanin Maxamed Siciid Biike, fanaanka heestiisa kasoo daba qaaday weeyaan. Heestii waxaad baan malanaya hees talo u dhiman doqon waa kadeed miyahayd inay heesta ahayd baan malaya heesta halkeeda kula wadaago, waayo boqolaal muuqaal baa ka dambe ma xasuusto. Aad iyo aad maasha Allah, hambaryaan lay rag badan oo waxaan ku Nadiira Nayruus halka dusha kaga jira, rag badan oo saaxiibanahayna aad iyo aad. Nadiira Nayruus waxay tahay fanaanadii lagu magacaabi jiray markii magaalada Hargeysa timi, fanaanin fara badan iyo rag fara badan oo caana youtuber xitaa ku jireen inay ku wareegi jireen ama la sheekaysan jireen ayay tahay maasha Allah. Waxaan qolay walaalo ya fadhiga ka kaca Nadiira Nayruus halkii warta waad arkaysaa ragow fadhiga ka kaca aad iyo aad maasha Allah. Intaas waa kaftan. Waxaan leeyahay walaal hambaryo hambaryo hambaryaan ku leeyahay Nadiira Nayruus. In badan baan iyadoo sawir qaban ka soo dhigayso iyadoo waxyaabaa xalan ku jafay caawa habeenkeeda ma fadhiya maasha Allah. Hambaryaan ku leeyahay walaal, kacaliso hore u soco. Kale markii waad guursatay Nadiira Nayruus maaha markii labaad. Hambaryaan ku leeyahay saaxiib. Saaxiib dadda way tahay because waa fanaanadeedii, walaasha way tahay because waa fanaanadeedii, hooyada way tahay because waa fanaanadeedii, eedada way tahay because waa fanaanadeedii maasha Allah. Saaxiib idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka xigeenka ku kulmi doona wanigood kaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.